Maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ayaa gebi ahaanba laashay go'aankii baarlamaanka Puntland ay ku ansixiyeen muddo kororsiga halka sano ah, kaasi oo ay sheegeen in 12 bilood ay sii joogi doonaan hoolka baarlamaanka, islamarkaasina ay sii xukumi doonaan xaaladaha deegaanada Puntland inta laga soo doolanayo baarlamaan cusub 2025-ka. Go'aanka rasmiga ah ee ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ayay ku laashay muddo kororsiga baarlamaanka uu samaystay, sida aan ka xaqiijinay xubno sare oo ka tirsan maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland, iyaduna ay warcad ku soo saartay islamarkaasina ay ku soo qortay boggeeda rasmiga ah. Sida ku qoran warqadda aan helnay ee maxkamaddu ay soo saartay, ma kala dirin baarlamaanka, balse waxa ay go'aamisay in si toosa loo aado doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenka, taasi oo ku imaanaysa xildhibaanada 66da ah, iyada oo fartay in markaasi odayaashu ay soo xulaan xildhibaanadii ay markaasi soo xuli jireen, Puntlandna ay yeelanayso baarlamaan cusub, halka baarlamaanka hadda jooga ee Puntlandna ay ku andacoonayaan in iyagu sii joogi doonaan, islamarkaasina ay ku dhegan yihiin warkii ay soo saareen ismada SSC Khaatumo oo ahaa in baarlamaanku 12 bilood ay sii joogaan soona doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka 8da Janaayo ee sanadka 2024-ka. Xukuumadda Puntland ayaa Sabtidii shalay ahayd maxkamadda u gudbisay qoraal ay ku codsanayso in maxkamaddu ay go'aan sharciga ka soo saarto arrinta baarlamaanka Puntland. Sidoo kale waxa ay bulshada isha ku haysay in baarlamaanka la kala diri doono oo warkaasi ay soo saari doonto maxkamadda dastuuriga ahi, balse waxaa arrintaasi ka hor yimi oo ay markaasi sheegtay inaan haba yaraatee baarlamaanka la kala dirin, laakiin ay gebi ahaan ballaashay warkii ay ku dhawaaqeen ee ahaa muddo kororsiga. Haddii ay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland ay samayso inay baarlamaanka kala dirto, waxaa dhici lahayd in khilaaf xooggan uu mar kale soo food saaro deegaanada Puntland, islamarkaasina ay baarlamaanku ka hor yimaadaan arrintaasi. Lama oga warka ay ka soo saari doonaan baarlamaanku oo toddobaadkan dhammaadkiisa fadhiisan doona kalfadhiyadoodii ugu dambeeyey, islamarkaasina sheegi doona waxa ay ka qabaan arrinta maxkamadda inay ku raacaan iyo in kale. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.